Gudoomiyaha maxkamadda gobol degmo Gabiley, Mudane Cabdikariin Cumar Cabdi, ayaa maanta maandooriyaal tiro badan ay ka mid ahaayeen khamri, xashiishad, isbiirto iyo weliba boco badan lagana keenay wadanka Itoobiya, ayna soo qabteen ciidanka ciidamada ilaalada cashuuraha, ayaa lagu gubay duleedka magaalo ganacsiyeedka degmadaasi Wajaale, halka dadkii siitayna xukuno kala duwan lagu riday. Waxaana si wadajira warbaahinta ula hadlay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Gabiley, xeerlaaliyaha degmada Wajaale, gudoomiyaha degmada Tog Wajaale iyo saraakiil sarsaro ka tirsan ciidamada ilaalada cashuuraha qaranka. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Jiray maanta waxyaabo badan baa soo dheeraad noqday. Waxa soo dheeraadka noqday waxaa ka mid ah kondhomka aad arkaysaan ee noocyada kala duwan leh. Khamri lasoo qaado waan arki jirnay. Maanta khamri kasta oo la sido afraada waxaa la socda kondhom baa la socda, amba waxaa la socda xashiishad. Weynaa waa 100 litir. 100-kaa litir xukunsanayaal lix ayaa lagu xukumay, qaarkoodna waa laga baxsaday oo saldhigga ayaa laga soo qaaday oo taarkood waa la soo gudbiyey. Khamriga waxaa dheer 1228 litir oo isbiirtaa. Waxaa kaloo dheer intaas baco. Bacahaas xuduudda kamay soo geli jirin Itoobiya, maan arag intaan joogay anugu halkan maxkamaddaan haystay. Walaa madax haddii soo hadasho, walaa mas-uul hadduu soo hadlo, walaa sheekh hadduu soo hadlo, walaa sheekh hadduu soo hadlo, xukunka ayaan marinaa, xukunka uu leeyahay ayaan marinaa. Wixii dembi lagu waayeyne halkaasay ka baxaan. Qaya shirkadaha socdaalka imika la samaystay, khamriga inta ugu badan isagoo tafaariikha oo yaryaroo xabadxabada laba laba ayaa laga soo dejiyaa maalin kasta. Waxaa le haddii la kantarooli waayo oo meelaha laga raro gaadhiyaasha la kantarooli waayo, waxay saameyn doontaa shaqadoodii saameyn doontaa.
Yar weeyaan nuclear laynagu dhuftaa ka dhib yar baan qabaa. Ummaddeennii waxa laga fasahaadinayaa diintii, akhlaaqdii, dadnimadii, wax noloshii oo dhan baa laynaga fasahaadinaya. Ciidanka booliisku keligii waxba ma qaban karo. Waxa loo baahan yahay yar iyo weyn dadweynaha meel kastoo ay ku arkaan inay ciidanka booliiska la soo xidhiidhaan.
Xafidno, kadibna aanu sharciga u gudbino. Alaabtan waxaa lagu qabtay iyagoo xuduudda kasoo gudbaya. Waxaana soo qabtay markii hore ciidanka ilaalada cashuuraha ee kastamka Wajaalaha soo qabtay, ay soo gudbiyeen, saasay kusoo gudbiyeen kastamka. Waana xafidnay ilaa iyo dadkii watay aanu usoo gudbinay, muxuu ahaaye, sharciga usoo gudbinay.
Wixii aanu qabanay khamri, xashiishad, isbiirto iyo kondhomyo, kuwaasoo dhammaantood aanu ku soo bandhignay halkan.
Khamri 100 litira, kondhom 6000 ah, xashiishad laba xidhmo 4 kilogram ah iyo baco 13 bundadood. Waa howlgalkan iyagu maaragtay soo qabtay, la'aantoodna ayna suuro gasheen in waxa kan bulshada laga badbaadiyo, iyo weliba shacabku ay kaalmaysanayaan.
Isbiirto, xashiishad, kondhom, baco oo ciidanka bileyska Tog Wajaale soo qabteen, kuwa ilaalinta cashuuraha iyo kuwa bileyska kale labaduba ay soo qabteen, dadkii lagu qabtayna la xukumay badidooda oo
Maxkamadda oo lagu gooyaa 13 badhal oo ay ku jiraan min 1000 xabadood oo ka kooban 13,000 oo midh, 22 litir oo khamriya. Waxaa kaloo halkan lagu gubayaa xashada ay soo qabteen ciidanka biliiska iyagoo gudanaya waajibaad.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Som News TV, magaala ganacsiyeedka degmadaasi Tog Wajaale.